Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland maanta waxay sameeyeen arrin kale oo si weyn loogu bogaadiyey kadib markii ay badbaadiyeen 20 wiil oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo nolosha ay ku qabteen. Waxaan sidoo kale kuu hayaa 10 ruux oo dhimasho dhaawac ku noqotay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay, xaaladihii ugu dambeeyay ee magaaladaasi. Jubbaland oo sheegtay haddii mar kale xabad dhacda inay weerar doonaan xerada ciidamada dowladda UK iyo xogo kale ayaan muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Gacan sarreyn kooban oo ay lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo kadib mar kale waxaa soo laba kacleeyay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo guud ahaan la wareegay aagagii lagu dagaalamay. Halkaasina waxaa si awooda looga saaray ciidamada dowladda ee halkaas geysay, isla markaana loogu talagalay ka hortagaan ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland, iyagoo garab siinaya wasiirka weli amniga ee maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaa wararku ay sheegayaan in la hayay maxaabiis ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo ka badan tobaneeyo. Sidoo kale waxaa halkaas maanta ku geeriyooday 10 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay ee ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Shacab ayaa sidoo kale ku jiro. Hadda xaruntii markaasi eraboorka iyo xarumihii dowladda iyo halkii socdaalkuba dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay weerar doonaan xerada lagu magacaabo UK oo ku taala dalcadda haddii mar kale dowladda Soomaaliya weerar ay ka geysato gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay sidoo kale maanta sameeyeen arrin si weyn loogu bogaadiyey kadib markii ay ka baaqsadeen in ay markaasi khasaaraha uu sii kordho, iyaga oo dib uga soo laabtay ciidamadii markii ay ka bixiyeen aagagii maanta lagu wada dagaalamay. Waxaa la xasuustaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Raas Kamboni wixii ka dhacay ee ceebta weyn ahaa, maantana mar kale ayaa maxaabiis ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi lagu qabtay. Sidoo kalena weli xaaladda way kacsan tahay, magaaladana shacab badan ayaa banaanka qaybo ka mid ah uga baxay, waxaana suurtagala dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada jooga xerada UK inay mar kale weerar soo qaadaan, ama haddii wax un tallaabooyin ay qaadaan inay kuwa Jubbaland mar kale xaruntaasi ay weeraraan, taasi oo khasaaraha sii kordhin karaysa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeegga beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Gobolka Gedo gaar ahaan Beled Xaawo maanta dagaalka uu ka dhacay isla markaana khasaarahaas uu ka dhashay, xaaladeeda waa kacsan tahay ama way kacsan tahay. Waxaana maanta halkaas ka degay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee u magacawday ee lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo markaas isagoo si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland ciidamadooda halkaasi jooga in ninkaasi uu Beled Xaawo tago halkaasina galaangal uu ka sameeyo. Haddaba maxaa kaga baxay dagaalkan 10-ka ruux ay ku dhinteen ee Beled Xaawo ka dhacay ee u dhexeeyay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Yaa saqaadiya mas'uuliyadda dhibaatadaasi? Aragtida falmasan.